Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo digniin u dirtay jaamacadaha aan isdiiwaangelinin, Lafta Gareen, Maxamed Mursal, Jawaari, Shariif Xasan iyo Sheekh Aadan Madoobe oo Xamar ku shiray. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddi heer wasiir oo 8 xubnood ka kooban. Wasiirka gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo xirtay tababar ku saabsan amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Xukunka Netanyahu ee Israa'iil oo qarka u saaran inuu dhammaado. Hay-adda IRC oo war ka soo saartay muwaadiniin Shiinaha u dhashay oo lagu afduubtay Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Mey 2021. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay jaamacadaha gobollada dalka ee aan weli la xiriirin Guddiga Qaranka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu yidhi: Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare wuxuu si sharaf leh uga codsanayaa jaamacadaha ka howlgala gobollada dalka Soomaaliya kuwa aan isdiiwaangelinin in ay si deg deg ah isku soo diiwaangeliyaan. Isbuucii lasoo dhaafay ay ahayd kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay liis ka kooban ilaa iyo 20 jaamacadood oo is diiwaangeliyey, kuwaas oo kala yaala gobollada dalka. Shan ka mid ah jaamacadahaasi isdiiwaangeliyey ayaa waxa ay ku yaalaan maamulka Somaliland, iyadoona arrintaasi ay aad si weyn uga soo horjeesatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta ka qayb galay qadasharaf uu u sameeyey siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qadasharafta iyo isxog waraysiga oo ka dhacay hoyga guddoomiye Jawaari ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano heer federaala iyo heer dowlad goboleed oo dhammaantooda ka soo wada jeeda Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan xaaladaha Koonfur Galbeed iyo kaalinta ay ku leedahay doorashada lagu wado in ay dalka ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka xorriyadda oo ka kooban 8 xubnood, islamarkaana ka shaqaynaya diyaarinta iyo qabashada xuska maalinta xorriyadda. Rooble ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ee uu ku magacaabay guddiga waxa uu ku furay diyaarinta munaasabado muujinaya qiimaha shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan maalimaha xorriyadda iyo midnimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in la joogo xilligii dadka Soomaaliyeed ay soo nooleyn lahaayeen mirodhalkii gobonnimada, dowladnimada iyo midnimada, soo celin lahaayeen maqaamkii iyo magacii ay ku lahaayeen gobolka iyo qaaradda. Xubnaha guddiga ee ku magacaaban wareegtada ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, halka uu guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xanduuwe Jimcaale. Xubnaha ee guddigan ayaa kala ah: 1, Duraan Axmed Faarax, wasiirka gaadiidka ee duulista hawada; 2, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga; Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda; Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka; Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada; Shukri Maxamuud Afrax, wasiir dowlaha tamarta iyo biyaha; Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho; Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada, xoghayaha fulinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ka soo rogay dhammaan wasiirada xukuumaddiisa inta lagu guda jiro wakhtiga kala guurka ah ee uu dalka ku jiro. Rooble ayaa warqadiisa ku caddeeyey in go'aankan uu fududaynayo wadashaqaynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda, si xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ula socdo howlaha la qabanayo. Go'aankani wuxuu fududaynaya wadashaqaynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda iyo in aan la qaadan xilligan go'aano ku yeelan kara dalka saameyn siyaasadeed, amni, maamul iyo mid dhaqaale. Wuxuuna xaqiijinayaa in aanu dhicin xadgudubyo ku salaysan ku takrifal awoodeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi warqadda. Amarkan ayaa waxa uu dhaqangelayaa 26-ka bisha Mey oo ah wakhtiga ay warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hogaamiyaha mayalka adag ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa Axaddii sheegay inuu ku biiri doono dowlad wadaag suurtagal ah oo afjari karta xukunka ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sharci dejiyaasha ka soo horjeeda hogaamiyaha garabka midig ee Netanyahu ayaa waxa uu socdaa wadahadallo xoogan ka hor wakhtiga kama dambaysta ah ee Arbacada oo ay tahay In dowlad cusub lasoo dhiso. Netanyahu oo ah 71 jir islamarkaana wajahaya maxkamadeyn la xiriirta khiyaameyn, laaluush iyo burburinta kalsoonida dadweynaha, kuwaas uu beeneeyey, ayaa xukunka sii haystay muddo ay Israa'iil ku jirtay qalalaaso siyaasadeed oo dhaliyey in afar doorasho ay dhacaan 2 sano gudahood. Doorashadii dhacday March ayaa xisbiga Netanyahu ee Likud wuxuu ku helay kuraasta ugu badan, hase yeeshee ma gaarin tiradii loo baahnaa ee dowlad ku soo dhis karto. Hogaamiyaha mucaaradka iyo wariyihii hore ee telefishinka Yair Lapid ayaa hadda haysta ilaa habeenka Arbacada si uu dowlad u soo dhiso. Lapid oo 57 jir ah ayaa raadinaya isbahaysi ka kooban dhinacyo badan oo uu bixiyey Isbahaysiga Isbeddelka, kaasi oo ay ku jiri doonaan Bennett iyo sharci dejiyaasha Carabta Israa'iil. Hay-adda caalamiga ah ee IRC ayaa xaqiijisay in lagu soo wareejiyey muwaadiniin u dhashay Shiinaha oo lagu afduubtay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Hay-adda ayaa sheegtay in koox maleeshiyaad ah ay ku soo wareejiyeen saddexda qof oo u dhashay Shiinaha, islamarkaana ay ku wareejiyeen safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay Itoobiya, sida uu warbaahintu u sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda. Jabhadda OLF ayaa toddobaadyo ka hor sheegay in galbeedka Itoobiya ay ku afduubteen muwaadiniin u dhashay Shiinaha. Xilligaasina ma jirin cid ka tirsan dowladda Itoobiya ama Shiinaha oo ka hadlay dhacdadaasi. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay maantoo Isniin ah in muwaadiniinteeda loo oggolaaday in ay dhali karaan hadda kadib saddex carruur ah. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in go'aankan uu qayb ka yahay siyaasadda guud ee wax lagu qabanayo gobowga ku soo badanaya dadka Shiinaha. Dowladda ayaa intaasi ku dartay in ay taageeri doonto hirgelinta go'aankan cusub. Dowladda Shiinaha ayaa 2016-kii ogolaatay in la dhali karo laba carruur kadib markii ay yaraadeen dhallinyarada dalkaas. Waxaa xusid mudan in dowladda Shiinuhu mamnuucday 1979-kii in la dhalo hal cunug ka badan si looga yareeyo kororka dadka Shiinaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo uu ku joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Muqdisho kaga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka, taas oo heshiis lagaga gaaray hanaanka doorashada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo dadweyne kala duwan ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay isna ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa waxaa Garowe kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland iyo dad kale oo loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la filayaa inay gudi galaan wax kabeddelka xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal oo cabasho ka timid. Wafdi saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciilow, ayaa gaaray degmada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu salka ku hayo inay u kuuragalayaan xaaladda ciidamada ku sugan degmada Baraawe iyo xaaladda kale ee ka jira degmada, sida nabadgelyada. Taliyaha ayaa kulan isxogwaraysi ah la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Baraawe si loo dardargeliyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka codkiisa ka dhiibtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu horey uga qaatay kaarka codbixinta, iyadoo guud ahaan Somaliland maanta looga dareeray doorashada wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan. Muuse Biixi oo markii uu codeeyey kadib la hadlay warbaahinta isagoo uu wehelinaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa shacabka kula dardaarmay in ay nabad ku codeeyaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in maanta caalamku indhaha ku hayo doorashada Somaliland. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.